Shahwada ama biyaha ragga nijaas miyaa? Hadday marada kaa gaaraan ama marada ay kaa gaarto biyaha ragga ama waxa weeyaan shahwada, dharkaasi ma nijaas ayaad ka dhaqaysaa? Sax, waa su-aal runtii aan isleeyahay waa loo baahan yahay. Insha Allah, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, maanta ayaan kuu sheegayaa in ay tahay shahwada ama biyaha ragga ama waxa weeyaan manida mideeba noqotaba in ay daahir tahay, inaysan daahir ahayn. Cajalkaana ku ogaanaysaa. Ilaahay ha ku barakeeye. Dad badan ayaa in badan isweydiiyaan, khaasatan dadka dhalinyarada ah, shahwada soo gaarto oo maradooda ka soo gaarto, ma macnihii ma nijaas baa mise nijaas ma aha, oo maradaasi ma dhaqaysaa mise ma dhaqaysid? Runtii waa dad badan su-aale isweydiiyeen, xataa dad badan oo waxa weeyaan su-aale iweydiiyeen noocaas ayaa jira. Maanta waxaa rabaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, min bilaaw ilaa dhammaad inaan kaga hadlo arrinta, insha Allahu, shahwada haddii dharka kaa gaarto ama manida haddii dharka kaa gaarto inay daahir tahay, inaysan daahir ahayn. Allah ku barakeeye. Hadday tahay markii kugu horeyso ciwaanka soo booqatay, ha hilmaamin inaad subscribe-ka aad taabato, walaalahaaga la wadaagto, like garayso, wixii fikirkaaga ahna aad halkaas ku soo qorto. Allah ku barakeeye. Marka hore soo dhowaaw, marka labaadna ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Fiiri, falyandur alinsaanu mima khuliq. Ilahay wuxuu leeyahay ha fiiriyo ibni aadanka. Falyandur alinsaanu mima khuliq, waxa Ilaahay ka abuuray oo waxaa weeyaan mani ah. Fiiri, falyandur alinsaanu mima khuliq, bal ibni aadanka ha eego Ilaahay wuxuu ka uumay. Khuliqa, Ilaahay wuxuu ka uumay min maa'in daafiq, biyo boodboodaayo, biyo boodboodaayo ayaa Ilaahay ka abuuray. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, biyahaasoo ka imaadaan lab iyo dhidig ka imaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka waxaad ogaanaysaa marka inay ay tahay uumista ibni aadanka in Ilaahay uu ku tilmaamay maa, biyo ku tilmaamay. Falyanduru alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq, waa biyo waay. Marka nijaas ma aha hadday korka kaa gaarto, biyahaas ay korka kaa gaaro, ina aad waxaa weeyaan aad dhaqdhaqdo waa leedahay, oo atharteeda iyo raadkeeda ahaan aad baabi'iso waa leedahay, dhib ma lahan. Laakiin amaa baabu nijaasa miya ama waxa weeyaan nijaas ma ahan, maba taalabo, sababtoo ah nijaas maba ahanbo. Ilaahay wuxuu annaga naga abuuray subxaana wa tacaala min maa'in, biyo oo waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ka soo saara rag iyo dumar oo nadiif ah. Marka haddii korka kaa qofka korka ka gaaro, waxaa weeyaan waa daahir. Taas waxaa weeyaan waa arrintaas, waa arrin caddaatay. Midda labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa halkaas ku ogaanaysaa, sababtoo ah maamulka ibni aadanka bilaawgiisa Ilaahay meesha uu ka bilaabay, markuu uu ibni aadanka adduunyada ka baxayane meesha uu u dambeynaayo oo markaas waxa weeyaan dhulka uu u dambeynaayo. Sidaa daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala Aadan markuu Ilaahay uumaayey, Ilaahay markuu Aadan Ilaahay uumaayey subxaana wa tacaala, Ilaahay Aadan wuxuu ka bilaabay ciiduu Ilaahay ka bilaabay subxaana. Annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala annaga iyo wixii aan dhalaynaba waxa ay ka farcamayaanna waxay yihiin min maa'in, biyo waay, biyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka soo saaray ragga iyo dumarka weeyaan. Walidaalika daraasaad hora waxaa jiri jirtay ibni aadanka bilaawiisa waxa uu ahaa maaragtay geedka la leeyahay daanyeer. Qaar wuxuu ahaa, waxay dhaheen waxbaa abuuray. Taa kuwa waxaas tilmaamayaan waxay diidan yihiin jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, jaangoonta Ilaahay uu jaangooyey habeenka iyo maalinta, dhimashada, nolosha, isbedbedelka koonka ayay diidan yihiin. Walidaalika marka sida ay culummada qabaan, dad kuwa hore iyo kuwa dambeba dhammaan sida ay qabaan, in ay qofka hadday ay gaarto maradiisa ama waxa weeyaan korkiisa wax kamida oo gaaro oo shahwo ah oo gaaro, inaysan nijaas ahayn ee dahaaro ay tahay, waad ku tukan kartaa. Xadiis waxaa jira Caaisho ay laga warinayo, ay leedahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marada uu salaada uu ku tukanayo ayaa waxay lahayd geeda laleeyahay maarata waxaa weeyaan maarata waxaa waaye wax yar oo athartii markaas waxaa weeyaan ka muuqmuuqday. Markaasaan waxaan ku baabi'inayay, aan ku jijibinayay, ay leedahay, cidideedaan ku baabi'inayay, ku jijibinayay. Walidaalika marka hadduu Ilaahay kalaa noqdo, Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala, khayrna Allah ku siiyo. Sida waqtigaaga qaaliga ah videogan u gelisay, sidaad u share garaysay, waa kaaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.